Xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado, cumrigaaga Ilaahay kuu barakeeyo.
Maanta farxadee ma la soo koobi karo horta.
Maasha Allah.
Gabadhan Soomaaliyeed muddo 30 sano kadib waxaa heshay aabaheed oo intaasoo sano ay kala maqnaayeen. Haddaba dareenkeeda markay heshay kadib waa sidee?
Abahay gacano gesigii laga beero.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka si nabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba update subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay 200,000 oo kun kaabiga ku hena. Come on guys, 200 tagno gaarsiin insha Allah. Okay, sida aad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waa laba qodob. Qodob koowaad waa qodob aad iyo aad u murugo badan, ku saabsan xaaladda walaalkeen Abuukar Culusow, iyo qodobka labaad oo ah gabar Soomaaliyeed oo aabaheed heshay muddo 29 sana kadib. Farxad iyo waxaa ka muuqata iyo weliba reereen, taasi oo kugu cadeynayso in dad badan Soomaaliya sidaas oo kale u kala maqan yihiin. Waa daawo doonaa muuqaalkaas, dib ayaa u dhiganayna, laakiin marka hore balaa fiirino xaaladda Abuukar Culusow. Abuukar Culusow haddii marar badan kaa quslisiiyey, waxaa laleeyahay xaalad wuxuu ku jiraa nolol geeri ayaa udhexeeya walaalka, Ilaahay caafiye. YouTube channelkiisa qoraal soo dhigay iyo sawir isagoo filimo ku xiran tahay ayaa waxa u qornaa sideetan. Waxaa la dhahay: "Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, aad baan idin salaamay saaxiib yaal. Ma xanuunsaday waa Ilaahay. Odaygii saaxiibkiin ahaa waa kaasaa xanuunsaday, usoo duceeya bal insha Allah howlaheena meeshooda inoogu socon doonaan." Qofka soo qoray qoraalkan Abuukar Culusow maaha, waa qof gacanta ku haya janaalkiisa, maadaama isaga uu aada iyo aad uu walaalkan u xanuunsan yahay. Xanuunkiisa Abuukar Culusow xanuun yar maaha, oo maalintii afaraad ayaa waxaa laleeyahay waxa uu ku jiraa isbitaal ku yaalo Nairobi oo ah meesha ku xanuunsanayo. Abuukarow saaxiib, Ilaahay ku caafiyo. Koley xanuunsada waa Ilaahay. Qof kastoo dunidan dul saaran imtixaan ayaa sugayo iyo xanuun. Xanuunkan waxaa ka daran qof kasta geeriyaa sugayso. Marka walaalkeen bal si niyada ugu soo duceeya. Waa nin la jara oo marar badan idinka qosli siiye, maantana sariir ayuu kor saaran yahay oo xaaladiisa caafimaad aad ayay u lidataa. Meel ku dambeyn doono Ilaahay unbaa og, maadaama laga soo deerinayo xaaladiisa caafimaad. Ma garan karo xanuunka saxda ay haayo, laakiin walaalkeen qofka soo qoray qoraalka ma uusan sheegin xanuunka saxda ee uu xanuunsan yahay Abuukar Culusow. Marka si niyada ugu soo duceeya. Waayahay, qodobka labaad aan u gudagalna. Marka gabadhan aa ujeedaan ayaa muddo 29 sano kadib waxa ay heshay aabaheed. Muuqaalkan waxa uu qabsaday social mediaha. Adigii daawanayo, bal ka waran haddii aad hesho hooyo amba aabaha oo kaa maqan muddo 30 sano ku dhow, maxaa dareemi lahayd? Yacni gabadhan le maaha, gabadhan waxay noo iftiimisay inay sidoo kale ay jiraan dad badan oo sida tan u kala maqan. Qaar baa 40 sano kala maqan, qaar baa 50 sano kala maqan, qaar baa 20 sano kala maqan, 30 sano qaar baa kala maqan. Sidaa unbay isku raadinayaan. Marka gabadhan markii aabaheed ay heshay, si loo sii caddeeyo waxaa lasii kala qaaday DNA. DNA gii ayaa sii dhiirageliyay gabadhan oo kusii abuuray rajo ah in alaylahee maanta ay aabaheed ay heshay. Farxad iyo weliba kaaliska arag, gabadhi waa iska faraxsantaa. Muuqaalkaas bal ila daawada idinkana, bal Abuukar Culus oo qaybta commentiga ugu soo duceeya. Gabadhaana muuqaalkeeda waxa kale qaybta commentiga noola wadaag. Ka hor intaa muuqaalka bilaabin, sixid maqaldamo waa Alle. Waxa ay heshay waa adeerkeed iyo weliba familkeeda kale iyo walaalaheed. Muuqaalka ila daawada, dareenkeeda ila arka.
Maanta farxadee ma la soo koobi karo horta.
Maasha Allah.
Anoo la yaqiino Farxiyo Axmed Xasan oo maanta Nimco Maxamed Maxamuud.
Muuqaalka maanta aan wado waa farxadtii ugu weyneyd dhowr iyo 20 sano kadib. Gabar 4 jir ayadoo ciddeeda ka luntay ayaa dadkeedii heshay. Waxa ay la ooynaysa gabadhaasi maanta wallahi waa farxad, sababtoo ah muddo badan oo ay ciilneed dadkan ila taagan ee wada farxsan waa familkeedii. Weliba gabadhan baaritaan DNA ayay martay. Sheekadan ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, balse marka hore waxaan codsanayaa saaxiibayaal, halee cimaamado dhowr jeer aan idiin sheegay, Facebook pagekayga hala follow gareeyo, saaxiibada YouTube-ka subscribe na dhaha. Shaqada aan hayno ku qanacsantihiin, laakiin ma naqaano followda iyo like-ta meelo kaloo baashaala geysatiin. Marka keena followda iyo like-ta. Haddii shaqadan follow iyo like badan aadan ku bixin, intee ku bixin lahayd? Marka hore farxadaada maanta waa maalintaada, waa farxsantaa, oo dhala cadaynaysaa. Bal dadka isku sheeg qofkaa tahay, magacaaga iyo weliba muddadii aad familkaaga ka maqnayd iyo qaabka aad u heshay.
Maasha Allah, bismillaah.
Maanta farxadee ma la soo koobi karo horta.
Maasha Allah.
Anoo la yaqiino Farxiyo Axmed Xasan oo maanta Nimco Maxamed Maxamuud.
Hadda maxaa lagu yaqaanaa?
Nimco Maxamed Maxamuud.
Markii hore waxay ahayd
Farxiyo Axmed Xasan.
Hadda waa Nimco waaye.
Haa, Nimco waaye.
Waxaa raadinaysa marka hore?
Hooyada iyo aabahee waan helay hadda.
Meeqa sana kaa maqnaayeen?
28 sano.
Waayahay, sidee ku aqoonsatay marka hadda? Nidaam sax maa martay mase qiyaasa ku heshay?
Maya, markaa isfahana kabacdi aa dhacaa ma kala qaad, laakiinse waa is horta waa la isfahme.
Kadibna DNA barteen?
Haa.
Waayahay. Waxaad ahayd gabar Soomaaliyeed oo halkaa noogu timid, isla markaana murug badan ay ka muuqatay adiga iyo xaajigaaga.
Si fiican.
Waxaa ii sheegtay in familkaaga uu kaa maqnaa. Baafinta marka la sameeyey kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay baafinta markii la sameeyey, cidaa dhacaan loo qaaday afar cidood, cidaa iigu darneedbo.
Afar cidaa baaritaan marteen?
Haa.
Oo DNA ah?
Haa.
Haye.
Ciddii shanaad waa hadda ciddeeda ku hele.
Ciddi shanaad oo DNA ah la martaad ku heshay?
Haa.
Cidihii horeete oo baaritaanada lamar waa siyeelo weydeen?
Waa siyeelo weyn, haa.
Markii baafinta lagu sameeyey mar kow yaa kula soo xiriiray?
Cidaa ila soo xiriireen.
Haye.
Cidii baaritaan isla marnay, baaritaankii qobol hadaa isla haween waa iga tageen. Cidaa iigu darneedba oo dhaheen in gabadheena taa ilaa meel kasta iga dacweeyeen.
Haye.
Maalin kasta saldhigga Kaaraana ciidan liigaga soo wadaa, mar canshuuraanaha, mar biyahaanaha, mar korontadaanaha, iyaka waa soo raacayaan, anigana dhibay ii geesahayn. Bas markii oo meesha la tegay waxaa la dhahay gabadhan dhacaan haddaa oo maraysiin dhacaanaa la qaadaa. Kooda hore la dhahay dhacaankaa la isku keenay dabadar ay ko ogo cidaan dhacaanka usoo bixin ee haddana degmadii saldhig inta tageen haddana niman iga soo wateen, haddana ay dhaheen gabadhan gabadheyn waay. Marka sidii la dhahay waxaa la dhahay dadka xaafadda iyo wadaadkayga cidiisa iyo ummadda muslimka oo shareecada islaamka wax ka taqaano, diinta wax ka taqaana, waxay dhaheen haddaa DNA laysla maray gabadhaa maxaa ku haysatay, ajnabi aaba kala tiina. Markaas oo dadkaas saas dhaheen oo laigala hadla kabacdi ma arki, laakiinse dhinacan saldhigga waxaa loo baahan yahay ummadda haddii ay garab u baahan tahay in la garab la siimaane ciidanka.
Waa lagu dhibay calaa kulli xaal.
Haa.
Waayahay, markaas waxay ahayd markii DNA da marayday oo cidihii koowaad.
Haa.
Intaas kadib anaga xataa waa kusoo wacnay, teleefonkaaga waa dansatay.
Waaba danshaba, haa.
Haye.
Ciyaalka xaafadda, dadka xaafadda waxay leeyihin gabadha inta noolaga soo afduubtay, ninkaana noolaga soo afduubtay. Maxay ahayd, alxamdulillah, qof kasta ay arkaan waxay dhahayaan gabadhaa nalaga soo afduubtay.
Problem badana martay.
Haa, marka ummadda dhan markii la dhahay gabadha dhacaan haddii la amarteen maxaa rabtiin, marka dambe oo la ogaaday dad dadka maqanya maba ahaynba oo la dabagalo oday adeerahoo hooyo maamada isoo korisa qabi jiray aa barnaamijkan ka dambeeyey. Marka alxamdulilah hadda ani cideeda waa hela hadda.
Waayahay, hadda ciddaan marka markii aad teleefonka muddo kadib shidatay, yaa kula soo xiriir haddana?
Haa. Waxaa ila soo xiriir wiil yaroo walaalkee.
Haye.
Markuu isoo wacay wuxuu dhahay gabar oo Xamar joogtaa ku sheergareysa, waxay dhahday gabadhaana waxay ahaatay qadka arkay, gabarna waa niiga maqnaade, gabadhaan fiirba. Markii la fiirshay, war gabarteena waay, sawirka yaraayo wiil walaalkee oo iga weynaayo asalbu aabbe ila raadi jiraa, wuxuu yiri maa Nimco soo qabtiin, Nimco waaye, intee ugu haysiin? Xamaray joogtaa la dhahay, Xamar hadda ha laga keeno dhahay. Nimco maan ujeedin ka seenin.
Sawir yaraa laga haya.
Haa, sawirkaasoo aqoonsadaba. Wuxuu yiri gabadha waxay dhahoosaye DNA la maraaye hala maroo yiri, iyadaa lagu qanacsiiyey, laakiin anaga gabadheen inay tahay aniga anaa ogow, aabba anaa la raadi jiray, gabadhaasna gabadheyna waaye, soco hala doono.
Haye.
Bas sidii aa lagu imaaday, dhacaankaa la qaaday, alxamdulillah shukri. Marka adaa ku qanciyeyna ay dhaheen maahine.
Warqadan marka warqadda DNA da waaye.
Haa.
Waayahay, adeeran aan ka wareysan doonaa oo noo sharaxi doono. Bal dareenkaaga shalay iyo maanta cabir.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waxaa waay qofaa dad lahayn adduunka barto.
Maanta farxad waaye haweenin.
Markii oo baaritaankan aa martay ka hor murugayd, laakiin hadda familkaaga heshay si weliba qanacsanaana ku heshay oo 100% ah oo baaritaan lagu sameeyey. Muddada markii horeeta qaabka aa ku luntay sax ma ku ahayd? Haye, qabiilkana sax ma ku ahaa?
Qabiil ma kala kasinayo.
Haye, hadda qabiilkaaga yoo noqday?
Qabiilkii Xawaadle waa.
Ha. Saxaynayd in Jowhar aa ku luntay oo Jowhar maamada
Hadda markaa tegaa waxaa xasuusta xaafadii iyo suuqa Jowhar markaa tegay meel laab oo islaamo badar ku tumi jireen iyo walax badanaa soo xasuusta markaa tagay xaafadii.
Markaa lumaysana meeqa jir ahayd?
4 jir ahay.
4 jir ahayd.
Sanadkii shanaad ii bilaabi rabay.
Adiga iyo gabar walaashaas la lunteen aan lahay?
Haa.
Ayada waa la helay?
Waa la helaa, haa, way joogtaa.
Maasha Allah. Waayahay, inaan ku murjino ma rabin, inaan mar kale aa gocato xanuunsato ma rabin. Dad fara badanaa jiro kuu duceeyey, muuqaal kuu sheergareeyey oo garab kula ahaa, oo xitaa gabadha haddaa sheegaysa muuqaalka cid u sheergareysay. Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Maasha Allah, walaahi waa u duceeyaa intii ii sheergarays, intii xanuunka ila damqatay, waxaa waa u mahad celiyaa. Marka
Qoyskaaga iyo saygaaga iyo caruurtaada iyo markii aad familka heshay ka waran?
Maasha Allah, aad iyo aad. Waxaa waaye waxaaba iigu sii horta oo aniga garabkeyga istaagsanaaba wadaadkeyga cidiisa. Maalinka maamada dhimatay ilaa hadda wixii ka dambeeya adi ugu yaraan dagaalo badanaan kale. Marka qofta dagaal hadday gashana familkiyaa loo baahan yahay maho. Ay kaa iga taliyaan cidiisa.
Sax.
Marka waa u mahad celiyaani beesha Abubakar Gaabane meel kastay ku sugan yihiin.
Waayahay, ugu dambeyn maanta waxaa nala jooga adeerkaa oo hadda kadib haddii uu buuq dhaco oo nabadoonkaa talila naqalahay, waxaa nala joogo walaashaa, walaalkaa, tiim badanaa nala joogo. Dhammaantoodna muuqaalka waa keeni doonaa. Saaxiibkaana wuu joogaa. Isagana waxaan jeclaan lahay dhowr su-aal inaan weydiino.
Anta islaamka waxaa kuu sheegaa gabadhaas Nimco Maxamed Maxamuud anaa dhalay, 24 sano ee iga maqneed. Waan lagu mahadcelinaa, khayr badan Ilaahay ha ku siiyo, ajir iyo xasanaad. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay, intay ka sokaysana adiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaynu fursad siinaynaa oo su-aal weydiinaynaa adeerkeed aabaheed la dhashay oo ah ninka DNA da laga qaaday ee 99 iyo sheesheen. Isaga ayaa ka warbixin doono gabadha duruufo iyo dagaalo badan ay soo martay, iyadaa ka hadashay. Soo dhow.
Cumar Maxamuud Jibriil.
Cumar Maxamuud Jibriil, gabadhan maxaa u tahay?
Adeer.
Haye.
Maxamed Maxamuudaa dhalay.
Inaad adeer u tahay xaqiijina marta laakiin.
Xaqiijintii DNA laga qaaday 99% iyo wax la jiraan is yeelanay.
Warqadan waay.
Ha.
Warqadan waxaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hogaanka baarista dambiyada ee CID da, qaybta baarista dambiyada marteen, aad tagteen, DNA la qaaday, waa la diray, wuu soo noqday, sax idiin noqotay.
Hay.
Waa gartay.
Ani iyadu waa is yeelanay, qoraalkaad ba ka heleysaa.
Waa yahay, gabadhan sidee gacantiina uga baxday?
Waa dhun, iyagoo laba gabarhay dhumeen. Midii kale waa la helay, waa berigii dambaa la helay, ma aqaano si loo helay. Ayada marka webigayba raacdaaba lays yiri.
Haye.
Waa laga sabarsanaa, walow dib daba laygu sheegaayo Kismaayo meelahaasaa lagu sheegaa la yiri aabaheedaa noolaay markaas ilaa Kismaayo u tega haata. Muxuu ka garanaya Kismaayo weligiis tega? Waxa gabdho kale ilmo jareeray waxbaa loo soo xaadirshay, wixii waa noqon waayeen, maku jirto uu yiri, waa iska soo noqoyey markaa haduuna gabadhii helin.
Waa yahay, muddada intaas la eg marka oo dhowr iyo maaragtay ama 30 sano iyo ku dhawaad.
20 sano.
20 sano iyo dhowr 20 sano ah in kadib aad dib u heshiin, sidee waa dareenkiina?
Alxamdulilah, aada iyo aad. Qof hilibkiisii oo ka quustay, Ilaahay wixii beenooba dhimasha ugu fiicana la yiri, oo qofkii dhimasho aan ku tirina iyadoo nool aan helnay, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waa yahay, hooyadeed ma la xiriirsiiyey oo ma iska warqabaan hadda manosha hooyadeed?
Waaba timid, waana u tagtay. Markay is yeesheen hataa u tagtay, Jowharkay tagto, ilmihii habartii iyo wixii harsanaa oo soo aragtay.
Waa yahay, DNA da markay qaadaysa idin kalsooni badan qabteen?
Aada iyo aad.
Haye.
Waa kaa.
Qabiilkii wax dhan u saxnaayeen.
Qabiil maba nala weydiinba.
Maya, hadda qabiilkeedu waxay tiri Xawaadlo waaye.
Hadda haa, annagaa wax Allah mog haddii aniga adeerkii aan noqday isyeelanin dhacaankii.
Xawaadley ka tahay?
DNA-gii yibar madaxweyne.
Ah, maasha Allah. Waayahay, waxaa jira dad fara badan oo gabadhaada caawiyey oo reerka maarata xaaska ay ka tahay kamid ah iyo dad Soomaalida muuqaal ku sheergelay, ayagana waxaa dhihi lahayd?
Iyagana kheyr Allah siiyo, Ilaahay unbaa u abaalgudi kara. Cidda u dhaxdana gacantii korkeeda subagtay cidna uma galadina la yiri, iyagaa wanaagsaday, ayagay u dhaxdaa, ayagay u dhalay haddii aa la yiraa. Marka waa kheyr Allaha siiyo, Ilaahay unbaa abaalkaa gudi kara, cid kaloo gudi karta male.
Waayahay, iidana hambali aan leenahay maanta, hambali aan ku leenahay maanta, nasiibkaaga farxaddaada waaye. Inaad murugooto ma ahan, waa isoo dhibtay oo ku jirta hadiidaha isoo qaaday. Waa maanta waan ku faraxsannaha farxaddaada inay noqoto. Wiilkan muxuu ku yahay?
Walaalkey waa ila dhashay.
Gabadhaana?
Adeerkey aa dhalay.
Ha, adeerkaana waa kanaamo. Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Ma la dhibantaha shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku hayo waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manajer Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombaniga waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid. Faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.